Soomaaliya waxa ay safka hore kaga jirtaa isbeddelka cimilada iyo saamayntiisa taban uu ku leeyahay dadka, duunyada iyo bey'ada. Waxaa kordhay soo noqnoqodka abaaraha guud ahaan dalka ka dhaca, iyada oo hadda lagu jiro abaartii saddexaad muddo 10 sano ah gudahood. Dadka ay abaartu saamaysay waa in ka badan 7 milyan, kuwaas oo 5 milyan oo ka mid ah ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, halka 300,000 oo ka mid ah ay macluul wajahayaan, dhimashana qarka u saaran yihiin. 80% dadkaasi waa carruur, haween iyo waayeel. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Innaga ayuu xil inaga saaran yahay kuweena macluusha iyo nafaqadarida u dhimanaya. Walaalayaal, waxaynu nahay dad isu damqada, istaakuleeya, iskuna tura. Aynu u kacno oo aan isku biirinno itaalkeenna si aynu Ilaahay ka sokow u badbaadinno walaalaheenna biyo la'aan iyo baadla'aan u dhimanaya. Fariintani waxa ay ku socotaa adiga, aniga iyo qof kasta oo damqasho Soomaaliyeed iyo damiir islaamnimo leh. Waa in aynu xoolo, xoog iyo xirfadba kaga qayb qaadannaa samata bixinta dadkeenna. Wax yar oo aad bixiso ayaa sabab u noqon kara naf aad badbaadiso, taas oo la mid ah in aad noolaha oo idil badbaadisay, sida Qur'aankeennu sheegay: "Waman axyaahaa faka'annamaa axya annaasa jamiican." Haddii aadan gargaari karin, ha ka goyn jidka, ha ka hor istaagin gurmadka, ha ka dafin deeqda, ha ka boobin deeqda, ha ka dafirin deeqda. Walaal, ka feker hooyada aan 48-ka saac cunto u helin ubadkeeda, harraadan, cadceedna dul huwanayso. Waa kuwii nabigeennu sheegay in caawintooda jannada lagu galo. Fawaqaahum Allaahu shara daalika alyawmi walaqaahum nadratan wa suruuran. Wixii taakula ah ee aad uga qayb qaadanayso gurmadka abaaraha, fadlan ku shub akoonnada rasmiga ah ee Guddiga Gurmadka Abaaraha.